Waanaad baan idiin salaamaya, aad yaa baan idiin salaamaya. Waxaan ka sheekaynayaa galabta dumarku marka lala guursado. Ballimayo hadalladaydaa eega, saddex miduunbay noqdaa. Mid dumisaa layahaa, dumiso oo reer maalintaa aad la guursatay qarjaf odhanaysa, dabeedna reerkoodii bay u tegaysaayo, halkaasay ka baxaysaa, reerkoodii bay u tegaysaayo. Dabeedna islaantii hooyadeedii iyo islaamo kaloo ay saaxiiba yihiinoo weligoodba hablaa dadka ka soo reebi jireen oo ay safyaqaana ayay u tegaysaa. Markaasaa laga dul sheekaysanaya, sheeko laga dul qabsanaya. Markaasaa la odhanaya iyadoo dhabankaale buu la guursaday, markii horena ma daryeeli jirin. Saa mid kale imanaysa, mise maynantii heblaayaa tani, alla maxaa ilkaheedaasoo qura baan garta elex. Taasi reerka halkaasay ku dumisaayo, halkaasaa lagu bahdilaayo, dad kale ay maqashaayo, boorogaraamkeeda ay qaadataa. Waay midna lixe jecladay ugu daran tahay oo marka ninkaasi la guursadabay reerkaa kale uu guursaday iyo reerkiisaa kale ayay xoolahay gacanta ku haysay ka ilaashataa. Ninkaana way dacalkeeday ka ilaashataa, laakiin lixe jecladaasayanay tusin. Wixii walba waxay odhanaysaa reerkii kale aad u geynaysa, oo halkaasa iyaduna ku halkaasay ka soomisaa. Lixe jecladay ugu daranta. Ta ugu khabaraysan markuu ninku guursada, marka hore isyar waashaayo, isu bedeshaayo, isu yar madoobeysaayo iyo ama horo, dabeedna waa lagu busteeyaayo, wuu hagaajiyaayo, arrinku isugu hagaajiyaa, markaasay isu dhiibtaayo. Hamoogaan min weyn samiirtay waa mahad Ilaahayo. Waxay dahabkay tustaayo inta u macaano, isaguna inta macaan buu tusaayo. Dabadeetana reerkaa loo sahan tagaayo, inanka yaree kale, inan yaroo ay dhashayoo reerka la yaaloo guursaday iyo waxbaa sahan tagoo, odaygii baa la sugayaabay tidhaahda. Fiidka kaleu reerkii kale ka yimaada. Waa bahal actifahoo aan gurigiisa la degino, garhcunood buu leeyahay, gebigiisuba adagoo, bidaar horaadna way gashayoo, waa 50 jir maran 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 maranoo ilaa 11-ka habeennimo iyo ilaa 12-ka habeennimo guryuhu uu kala guuraynaya. Waa bahal yahane mar allaale markaa kale ili dhacdo. Markaasoo odhanaysa inankii odaygii baynu sugaynaa, odaygii baa inoo imanaya. Inankiibu halkanuu soo fadhiisanaya. Markaas ee waa kana iska warrama, khayro, maasha Allah, kii yaraabaa sahan tegay maanta, dee waa kan yimi, waxaan ku yidhi odaygii baynu sugay. El markaasuu sidaa u eegaya, intaanu u jawaabin islaanta, intaanu u jawaabin buu sidaa u eegayaayo. Markaasuu odhanaya, war halkaad soo martay? Yadamadii meel heblaaye baan halkaa ka soo maray, dacalkoodaa isagoo kaasayaan halkaa ka soo marayoo daadaadaadaadaayo guryihii jeexa ma dhinacaad ka sahamisay mise dhinacii xagga? Dhinacii xaggan lama dego, lama dego dhinaca. Islaantu iska dhacdhicinay, daalina way leedahay, guryahana waa laga tayo roon yaho, guryaha dacalkan baa ugu sallaxane. Bal waxaad samaysaan xoolaha dayactira, aroortoo waa sahan tegayaaye isku urursada. Allah markaasuu magaalada ka soo carraabaayo, reerkii kale markuu ku carrowsan yahay bay tidhaahdaa, soo carraabee uu bariidiya bay tidhahdaa, shaahma yaalla in falaasta aabihin shaah ugaday, hadduu shaah yaalo in shaaha ugaday aabihin falaasta. Markaasay tirahdaa, markaa waa yaalla, waa kaasoo. Markaasay tirahdaa islaantu, ee kimis baa xashane, kimis baa xashane, aad laba midh kusii dhufatide maad iska sugtid. Si halka naba halkaa gudin yar gudinta mid yar intuu lahaa, halkaa gudinta iga saaraan, ariga afsaar u soo jaray, halkaa gudintii iga soo saar. Asuu isu argoofaya islaanta, wa uu la dhacsan yahay oo reerkan uu guursaday iyo baanay kuba dee waalinba oo ay dejisayo, wax walba uu isu dhiibaya. Gabadhaasaa ugu fiican dumarka. Inankeeday odhanaysaa dhis, inanteeday odhanaysaa dhis, reerkeedii dumin mayso, odaygana halkiisay ka ilaashanaysaa, reerka ninnimadiisiibuu kula joogaya, danteedana way wadanaysaa. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogta.